Xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo waxaa maanta gelinkii dambe lasoo gaadhsiiyey gacan ku-dhiglihii dhowaan deegaanka Ceel Afweyn ku dilay marxuumadii gabadha ahayd, kaasi oo laga soo qabtay deegaanka Qardho ee maamulka Puntland, oo ay ka soo qabteen qaar ka mid a madax dhaqameedka uu ka soo jeedo gacan ku-dhiiglahaasi iyo weliba sidoo kale madax dhaqameed ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag. Waxaana gacan ku-dhiiglahan markii lasoo gaadhsiiyey magaalada Ceerigaabo ka warbixiyey qaar ka mid a madax dhaqameedka uu ka soo jeedo iyo weliba sidoo kale madax dhaqameedka bariga gobolka Sanaag oo gacan weyn ka geystay soo qabashadiisa, kuwaas oo u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameedyada ka soo jeeda deegaanada Badhan iyo sidoo kale Dhahar iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland.
Annagoo ah odayaal uu hogaaminayo Suldaan Cali, Suldaan Saleebaan Cawil Dirir uu hogaaminayo, waxaanu gobolka soo gaadhsiinay ninkii gacan ku dhiigla ahaa oo gabadha ku dilay Ceel Afweyn. Ninkaas soo baxsaday oo u baxsaday gobolka maamulka Puntland oo gobolka Qardho tegey, ugu tagnay oo maamulka Puntland ahaana waa nala shaqeeyey, si aad iyo aada u fiican bay noola shaqeeyeen. Hadday odayaal tahay iyo hadday maamul tahayba waa u mahadnaqaynaa.
Waxaanu sidaa uu sheegay oday Siciid aanu gobolka Sanaag Ceerigaaba soo gaadhsiinay ninkii gacan kudhiigla ahaa ee ay ku baxday gabadhii aynu isla ogeen degmada Ceel Afweyn ahayd. Waxaanu runtii halkan anigu mahadnaq iyo abaalmarin fiican iyo haddii Alla idankeeda leeyahay bogaadin badan u marinayaa madaxda dhaqanka ee Harti, laga soo bilaabo Boqor Burhaan, ugu dambaynna aanu soo marray Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam iyo meeshii waxyeeladu gaadhay. Waxaan kale oo iyana aanu halkan u soo marinay oo aanu halkan u keennay oo TV-gan iyo wax walba uga dagaal aanu uga duubaynaa meeshii shaqaaqadu kala gaadhay, meeshii ay marxuumaddu ahayd, inay iyanana arkaan sidaanu u daalanahay oo u diifaysannahay, gacantana aanu noogu soo qabannay.
Ee sida fiican ee aan ummadiba isu gacan qaban noo gacan qabatay, mahad kuwaasaan u sii naqaynaa, ilaa min caaqil, ilaa min boqor, ilaa min suldaan, kuwa mahad weyn baan u sii naqaynaa. Mahadna waxaan u sii naqaynaa dadka maaragtay na tixgelinayay ee sii joogay ee gobolka joogay ee naga ilaaliyey qashaqaaqo iyo wax kastaba. Waxna dadka haa kuwana sugayana waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad baan u sii naqaynaa.
Gallay oo si daacada oo xaqiiqataankii aadmiguna nagu arko, Ilaahayna nagu ogya, uga howlgallay inaanu inankaas soo qabanno. Wuxuu galay gobolka Karkaar, wuxuu galay boqortooyadii Harti odhan maaye, boqortooyadii Soomaaliyeed buu galay. Laadhan baan usoo jeedinayaa reer Idle. Markaanu la hadalay waxaanu go'aansanay inaanu reer Idle gacanta u gelino. Waxay yidhaahdeen Ceerigaaba geeyo, barasaabka u dhiiba. Taana waxaanu leenahay dee wanaaggaanu samaynay waad aragtaan, waa fure.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cawil Dirir oo ah qoyska uu ka soo jeedo gacan ku dhiiglahaasi.
Ushaanu u baxnay, usha u qaadanay, way sogeyn. Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore, marka labaad odayaashii aanu halkaa ugu tagnay ee reer Qardhood, hadday madax dhaqameed tahay, hadday baayac mushar tahay, hadday boqorka tahay, dhammaantood waa u mahad celinayaa sidii hagarla'aanta ahayd ee islaamnimada ahayd ay noola shaqeeyeen ee arrinkaa nooga caawiyeen. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay in hawshaasi, waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Inankii dhibka geystay waa keennay, halkanaanu keennay. Dawladdu ma keenin, dawladdu de iyadaa og sharciga halkay waxay marinayso, iyada dawladdu wixii uu ka galay iyadaa og, laakiin waxaanu u keennay reerkii uu dhibka u geystay in lagu kala bogsado oo aanay hawshaas sheekadaasi aanay sii socon.
Sidaa uu hawshaa ugala howlgalay waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa gobolka iyo degmada iyo cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay. Waxaanu leenahay jasaakallahu khayr, hawl wanaagsan oo diiniya oo rugni diiniya baad fuliseen.
Waxaan kaloon u mahadnaqanaa nimanka u soo dhiibay ee walaalaheena ee reer Qardho, boqorrada, dawladda, garaadada, jiif caaqilada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha ciidanka RRU-da Cabdi Axmed Tiir iyo weliba sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa adduunya, wax waa dhacayaan, laakiin dadaalka wanaagsan ee la sameeyey ee beesha Idare samaysay iyo ciddii kale ka gacan ka geysatayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inankana waxaan leenahay Naf waliba waqti bay iska leedahay, nin walbana dil buu ku xukumaya. Marka maalintaad baad dhimanaysaa. Iminkana arrintani waa arrin dhaqan, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Insha Allah in qofkii wax geysta la keeno. Dhammaan wixii wax ka geystay oo dhan arrintaa oo mahadnaqayna.
Yub baanu ku sugaynay, yub bay noogu yimaadeen, yub baanaanu kagala soo wareegnay oon iska soo raacnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaashaa suldaanku hoggaaminayey oo aad iyo aad iyo aad iyo aad hawshaa ay qabteen ay qaranka iyo ummaddaba wax u tarayso. Waxaan rajaynayaa dadku hadday sidaa wada noqdaan, ciidamadana lama dhibeen, dawladdana lama dhibeen, odayaashana lama dhibeen, cuqaashana lama dhibeen.
Qabi noogu keenay inankii gacantu ka dhacday, suldaankiisii ku hawshooday, odayaashii la socday iyo cid kastaoo meel kastaba ha joogto ka qayb qaadatayna, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Dadka reer Sanaaga kalena, war waa sunno wanaagsane ha lagu daydo. Waxa yeele wax dhibaata isgaadhsiin mayno. War qofkii waa kana walaal ku qanc, waa isqancinuun, waynu isku qancinaynaa se, laakiin haddaynu markaa burhka iskula yaacno dee dhibaataday leeday. Aad waxaan u ammaanayaa reerkii qacanta ku dhacday in iyaguna samirka qaateen, isdhaqaajin. Iyana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Suldaan Saleebaan anaa kala wareegaya, reerkii kalena waan ballamayey. Berri toole waynaynu isku nimaadnaa laga yaabaa. Arrinteennina sida ugu dhaqsa badan haddii aan laydhaha inaanay nagu raagraagin aynu u kala dhammaano ayaan ku rajo weynahay. Wanaaggu waa intaasoo loogala sii dhowaadaayo. Waxaan ku boorinayaa dadkayga, waar mar walba xumaha iyo wanaagga dee Ilahay labadaba mar buu wada sameeyey oo midna dhammaan maayo se, laakiin mar walba aanu badanno xagga wanaagga inaynu iska taagno arrimaha ku soo diidi mayso. Waxaan aad u ammaanayaa maamulka iyo madax dhaqameedka Puntland oo arrintaas si wanaagsan, xidhiidh wanaagsan aanu ka lahayn. Labada suldaan, boqorka iyo suldaankaba, waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilahay idinka abaalmariyo, waa ku mahadsantihiin. Anana taateeda adduunyada waa tit for tat, laa tasaa'ul ixsaan ilaa ixsaan, waa aayad qur'aana. Wanaagga wanaagun baa abaalkiisu yahay.
Gunaanadkiina Suldaan Saleebaan Cawil Dirir waxa uu gacan ku-dhiglaha ku wareejiyey barasaabka gobolka Sanaaga. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.